أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أه Maama Malyuun oo ku nool Mombasa. Raaxa mar haddaad aragtaan baciidkaas maalkii geeska maroodiga haddaad aragtaan, Mombaasa raaxa iskale. Mar haddaad aragtaan geeskaas, Mombaasa caan ku ah. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka nooshihiin, waan idin salaamayaa taageerayaashayda sharafta badan. YouTube-kayga, channelkayga, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Asxaabey, waxaan rabaa inaan maanta idinka sheekeeyo waxaa iisoo socda qaliin. Insha Allah maalin dhow waa lay qalayaa, beri maahana beri dambe qaliin baan gelaya haddii Alla idmo. Qaliinkaasna qaliin saa u weyn ma ahan, laakiin Kenya dhexdeedaan qaliin ku gelaya. Indha adayg iga dheh, indha adayg iga dheh. So Africa waa wadankeeni aan ku dhalanay, waa inaan ku kalsoonaanaa. Hindiyaa dhaktar u aadaa, sidaanaan yeelaa. Waa in Hindiya, America, Kenya, meel kastoo Ilaahay caafimaad kaa siinayo waa meeshii kale. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan u socdo dhakhtar, inaan u socdo, inaan aadayo qaliin yar inaan leeyahay oo laygu sameynayo insha Allah Kenya. Halkaan unsigaygaa ii shidan. Waxaan rabaa inaan ku ducaysto, Ilaahay ku baryo, idinkuna iisoo ducaysaan. Dadkeena Soomaaliyeed waxaan ku arkay in badan wax badan oo ay leeyihiin oo ay qarsadaan. Wax kasta oo adduunkan yimaada oo bini aadanka loo sheegaa. Bini aadanka markaad u sheegtidna, bini aadanku waa addoomo Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ducadooda uu ku aqbalayaa. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Cuudad aan shidanayo udgoonkooda haddaad aragtaan, maasha Allah dhaha. Wallaahi inaadan malayn karinin, ka udgoon ma jiraan, inaba caadi ma aha. Mid waxaan rabaa halkan xoogaa inaan ku shubo iyo xoogaa isku daro, halkaan ku shubaan rabaa. Dhaladan yartaa oo daboolka leh sadkaanaa wata. Marka waxaan rabaa halkaan inaan udgoon yar ku shubto, sidii mar walba intaan qaar soo qaad qaadi lahaa aan halkaan ku shubaan rabaa haddii Alla idmo. Anigu waxaan ku dhintaa udgoonkaas, udgoonka aad baan u jeclaha. So aad baan udgoonka uga helaa. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinkana more jeclaada udgoonka. Udgoonku waa wax aada u wanaagsan, waa wax aada u wanaagsan. Qofka udgoonka jecel, udgoonku waa jannada, udgoon jannada baa udgoon. Aniga hooyaday, Allah u naxariistee, hooyaday waxay jeclaan jirtay udgoonka, jeclaan jirtay. More dhalinyarayna ahaan jirtay, more weligeed yaalaheed dhalinyaray ahaan jirtay. Waxaa keenayana waxaa weeye caraftay aada u jeclayd iyo nadaafadda. Annadaafatu baa la yiri min al iimaan. Marka halkaana waxaan ku shubay laba xoogaayoo kala duwan. Alaabtan Hindiyaan kasoo gaday waagii aan tegay. Maxaa udgoon yaalla Hindiya? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-ka ii saara. Asxaabteeda sharafta leh, qof kasta wax iga tirsanayo, aan iscafino. Idinkana waa idi cafinayaa, ana waa idi cafinayaa. Meel kastood joogtaan iisoo duceeya, noloshu ha idiin wacnaato. Maalmahan waxaan ka sheekeynayey baraha bulshada, kaga sheekeynayey hygiene-ka, nadaafadda. Nadaafadda, annadaafatu min aliimaan baa layiri. Nadaafadda ma ahan uduga keliya, ma aha. Udugu aada buu u fiican yahay, udugu aada buu u fiican yahay, laakiin uduga waxaa ka horeeya nadaafadda kalaa ka horeysa. Uduga waxaa ka horeeya isdhaqitaanka, isnadiifinta jirkeenna. Bini aadan baynu nahay, jirkeennu wuu galdhacsadaa. Inuu galdhacsado waxaad ku ogaanaysaa markaad magaalada aadid, waxaad soo arkaysaa boor, mamar allergy baa kugu soo kacaya, adoo hindhisayaad arkaysaa. Waxaad la hindhisaysid wax kale maahan, waa wax jirkaagu uu dhibsanayo. Guriga nadaafadiisa, boorka, wasakhda, wax kasta. Naftaan kuu soo hartay. Naftu meel walba oo jirkeena ku taalla, afkaa ugu daran, afka iyo hoostaa ugu daran, waa labada meeloodoo furan kuwa ugu daran. Sanka waa la nadiifiyaa, laakiin wax everyday kaa raba ma ahan.
Dhagaha waa la nadiifiyaa. Markastood qubaysatid, dhagaha waa inaad leedahay geedka dhukayga dhagaha lagu cuno, lagu maaragtay, lagu sameeyo waa inaad leedahay. So kaasaa wuxuu kuu keenayaa, kuu sheegayaa inaan mar walbaba u baahannahay hygiene-ka. Kilkilahan Kenya ama Soomaaliya markaad tagtid, deodorantaha lama isticmaalo. Dadkeeda intooda badan deodorantaha ma yaqaanaan. Majority baan ka hadlaya, minority kama hadlayo. Maadaama aysan deodorantiga aqoonin, kilkilahan markay isku lismaan, maxay u uraan kilkiluhu? Kilkiluhu waana huur, waana lismaan. Lisankaa keenaya inay mataqaanaayeeto inay uraan, way shiiraan kilkiluhu. Adduunka haddaad qubaysatid, biyo kaliya balalaq la isku siiyey wax ma tarayso. Waa inaad xataa haddaad biyo yar haysatid, waa inaad si fiican isu dhaqdaa. Haddaadan xataa geedaha laysku xoqa haysanin, sigisaanta ku yaala, xabad cusub hadday kuu taallo sigisa ka dhigo, ayada geedka laysku xoqa ka dhigo. Shukumaan kaa duugoobay cad yar ka gooso. Waxyaalaha wax dhaqa waa shukumaanada iyo geedahan laysku xoqo iyo sokiska iyo waxbay dhaqaan. Gambooyinka, dumar haddaad tihiin, gambo kaa duugowday, gambooyinkan oo iyarta iyo ah, hadday kaa kuu taallo, kaa duugowdo, marse saabuunta isku xoq oo isku dhaq. So markaad xataa dhabarka xoqonaysid, saabumar saas u qabatid labada dhinac, dhabarka iska marsid, saa dhabarka u xoq. Qofoo dhabarka ii dhaq iyo haddaad aragti, waa leysinimo. Saas u dhaqanta, geeskaa saa u mari, saa u dhaq. So dhabarka haddaa nadiifisid, kilkilaha haddaa nadiifisid, afka haddaa nadiifisid, dhagaha haddaa nadiifisid, haddaad mataqaanaayo tallaalaabatooyinkaa marsid. Dumarkeenan cayilay, anugu waagi hore ma lahaan jirna calool laalaada. Hadda waxaan leeyahay calool markaad saa u qaadid, waxyar way hooseysaa. So waa iska goyn kartaa, laakiin before intaadan goynin, maxaa rabtaa inaad samaysid? Waa inaad kor u qaadaa oo intaad saabuun marsatid inaad hoosteeda dhaqdaa. So way huureysaa because meel huursan bay ku taallaa. Waa inaad nadiifisaa. Hadhow markaa dhaqdidna waa inaad aada u qalajisaa. Adduunka meel la dhaqay haddana haddii la huuriyo, hadda haddaa mara dhaqdid oo aadan warin meel iftiin, meel qoraxle, meel aadan ku warinin oo aysan maradaasu neefsanin, haddaa intaad dhaqdid meel dhigtid, ursobar way uraysaa. Laalaabyadeennana waa sidoo kale, dabadeenoo kale waa sidoo kale, dhabarkeena gadaashiisa, meesha dabada iyo hoostooda, haddaadan inta dhaqdi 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 aadan haddana qalajinin, haddii kale waxay noqonaysaa huur baa kasoo uraya. Hoosteenoo kale sidoo kale way huureysaa. Xiliyada weliba kulaylaha, dadka kulaylaha jooga aad bay u huurtaa meelahaas hoose, kilkilaha, naasaha hoostooda. Naasaha hoostooda aad baa loo dhaqaa because naasihi hadday ku leecsan yihiin oo ay ku dhaceen, maxay keenayaan? Hoostooda way huureysaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Huurkaas siduu kaaga bao. Barfuun iyo uns iyo waxba ma taraan. Uns iyo barfuun waxay wax ka taraan qof dhaqan oo nadiifsan. Haddaad dhaqan tahay, timaha maxaa kuu saaray? At least laba jeer, saddex jeer waa inaad shaambada ku dhaqdaa timaha. Timaha haddaad everyday dhaqatid oo kale xataa oo aadan si fiican deep down u dhaqanin, still timahaagu waa huuraya. Ya hadduu fooneeyo kuu yaalo, timaha fooneeyuhu bakteriyadu ka dilaa. Dadka inta badan dandruffka ama agoolka ku dhasho maxaa keena? Timaha haddaa dhaqdid, hadduu duubin markiiba, qalaji, ha qalaleen. Guriga adoo jooga timaha sii daa, layr ha kuu heleen, ha layr ha kuu heleen. Haddii kale fooneeyo waa inaad haystaa qalajisaa, hair dryer waa inaad ku qalajisaa si ay tintu kugu qalasho. Waxaas dhan waxaa idinka sheekaynayaa, nadaafaddu waa very very important. Nin laga daba ordo iyo naag laga daba ordo iyo maaha dumar keliya, waa rag iyo dumarba. Naasahoo kalaan raggu lahayn, inta kale way nala wadaagaan. Hoosta saa u leenahay, iyaguna hoosta u leeyihiin. Waa inaad hoostaada nadiifisaa, waa inaad geedka dheer dhaqdaa, waa inaad qooraha dhaqdaa, waa inaad laalaabka dabada dhaqdaa, waa inaad jinjinooska wasaqdaa gasha, ninka xarigga dheer ku yaala wasaqdaa gasha, waa inaad dhaqdaa asaga ruuxiisa. Sow nadaafadu ceeb ma ahan. Haddii hadda maanta oo dhan bahalkii ragga iyo kan dumarka magacooda aan sheego, anuu Afyaraan u bixiye kaayaga, kiinana maxaan u bixiyaa? Dalow baan u bixinaya. Marka dalow iyo Afyare labadaba waxay u baahan yihiin more care bay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye waa faa'iidada ugu daran flosska ilkaha la floss gareeyo. Wuxuu ku fiican yahay before intaadan cadayanin inaad ilkaha floss garaysid. Haddaadan floss haysanin, waxaa gadataa dunta dharka maarata lagu tolo oo rollka ah, yarka ah, gado. Xabad rolla maxay kaa dhimaysaa? Bac yar ku rido, ha boorsadaada meel kaga rido. Mar kastaad joogtid, xoogaa inta ka goosto, laba isugu laabatid, ilkahaaga ku floss gare. Maxay kaasoo guraysaa? Wixii o dhan bay kaasoo guraysaa aada cuntay. Ciridkana way soo korisaa. Flosska ciridku koriyaa, ciridku kaama baxaya. Hadaa floss mar walbaba samaystid, ciridkaaga korbu usoo kacaya, because ciridka waxaa hoos u jira waa bacteriyadaa gasha, taas waaybu hoos ugu dhacaa.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum ohdar bum bam babratene baalaha la iska rifaya kuwin kor dahab. Kitaab Qur-aan oo waxa ii yaalla, maasha Allah, ayaa ii yaalla kitaab Qur-aan ah oo maasha Allah. Kan waa kitaab yar, kitaab Qur-aan waa kitaab Qur-aan, laakiin size-ka bay ku kala wen yihiin. Kanna waa kii weynaa, waa kitaab Qur-aan ah. Waxaan usoo furtay kitaabkan inaan akriyo, waxaan usoo furtay kitaabkan inaan akriyo. So waa kana, waa kitaab jaamaca tuleeya maaragta. Waxaan usoo furtay because ma hayn karo, waa inaan usoo qaadaa. Alwaax la-eg baa loo sameeyaa oo saas loo saaro. Halkaas u fariisanaysaa, gamarkaagaa dhiganaysaa, saana u saaranaysaa kitaabka. So waxaan usoo furtay kitaabkaas weyn inaan akriyo. Addoon Ilaahay baan ahay, inaan kitaabkaas Qur-aanka ah inaan akriyaan usoo furto. Halkaasaan dhigtaa, insha Allah. Alwaaxii baan sugayaa. Kana waa kitaabkii oo ka yar asaga. Marka aan meelo aan alwaaxu ii oolin oo kale aan la joogo, inaan kitaabkayga akhristo, inaan diintayda barto. Oo Qur-aanka waan bartay, afarta waan dhameeyey, laakiin Qur-aan kasta wuxuu u baahan yahay, wax kasta adduunka waxay u baahan yihiin gacan ku hayn bay u baahan yihiin. Inaan diintayda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcada aan ku jiro bini aadan iga fiican ma umalaynaya inuu jiro. Soo waxaan haystaa nabad, soo waxaan haystaa caafimaad, soo waxaan haystaa waxaan ku noolaado, nolol aan ku noolaadana waan haystaa. Qofka intaa haysta waa inuu xamdiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa inuu dhahaa. Marka intii baa Ilaahay isiiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Idinkana waxaa idin leeyahay, inta haysatay waxa yar oo kaa maqan ha eegine, waxaa fiirisaa waxa faraha badan oo aad haysatid fiiri. Waanoo Maama Malyuuna kule channelkayga subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.